Hadday dhacdo, laakiin waxay noqonaysaa in waxaa heeday lagu anigu horta xalay lama hadlay
Ma Axmed, ma fikradda ayaa mise waxaad ku haysaa?
That's the decision.
Anigu kule xalay ismada qaar baan la hadlay.
Kuu sheegi maayo Ku waxaan
Cabdillaahi. Yaani ii sheegi, laakiin haddii ay ismadu sameeyaan, wallaahi wabilaahi watallahi soo maandhaaran, maxay hayday reer SSC dhexdooda dagaal oo laiska dhex dhacaya. Wallahi hadday magacaabaan oo maxaa yidhi nin uu fadhiisto reer SSC kasoo jeeda Puntland uu fadhiisto, wallahi dagaal baa ka dhacaya, wallahi dagaal oo waa lagu kala tegaya wallahi.
Axmed, waxaan rabaa arrintaas waxaa u taageersan tahay bal inaad fahmad, yani waxaa kaa muuqata inaad taageersan tahay arrintaas.
Waa taageersanahay runtii anigu, because caadifada iyo xamaasadda iyo realitygu waa kala jaad. Whether you like it or not, legally we are still part of Puntland ilaa shirweynahaasi uu dhaco oo shirkii 89 iyo 98-kii shir la miisaana la isugu yimaado oo lagaga baxo ama wixii kale ee la yeelayo lagu la qariro.
Adeerow kale waa rayigaaga weeyaan, aniga kan Puntland ma nihi.
Aniga fikradeydii weydiiyey, fikradeydaan sheegay.
Adigu waa fikradaada waa sheegi karaysa, laakiin fikradda dhalinyarada, fikradda jamaahiir.
You can disagree all you want. Everybody has the right for their opinion.
Aniga waxaan ku hadlaya fikradda dhalinyaradan ku hadlaya iyo fikradda shacabweynaha reer SSC.
Waa kula qabaa, taas waa jirtaa.
Haddii shacabweynaha reer SSC nahay, eg Axmed, i yar i yar i yar i yar, haddii shacabweynaha reer SSC nahay, waxay hooyooyinkayadii iyo carruurteedii Axmed Haydar iyo Cabdishakuur iyo Cabdullaahi way u dhimanayeen iyaga calanka SSC Khaatumo sida taalada shuhaadada waxay ka saareen in dhashiikaha loogu dhuftay. Calan Puntland mu ahayn, calanka SSC mise xitaa calanka Soomaaliya ma ahayn. Adna wax kale iska daya, xataa calanka Soomaaliya ma ahayn. Anigu waxaan qabaa oo aaminsanahay.
Dadka ku dhintay kuwan kale.
War dadka ku dhintay anigu waraadhay dhegeysadda Xamidow, imise dhaalayo Axmed ah ayaa maxaa yeelay Puntland difaaceeda ku dhintay? Iska daa qabiilka la halkaan iga dhigo. Markii lasoo weeraray ii sheegay Puntland argagixiso soo weerartay, imise aniga iga dhintay? Kuwaas ma maxaa raba? Gaalkacyo aniga imisa iga dhintay? Absolute ana adduunka waxaan ku nacday qofka dhaga dadka hadday ku dhinteen ehelnima ugu dhinteen, laakiin ka mid noqon uguma dhimin mogti. Taasi waa unacceptable, wax la aqbali karaya maaha. Anaga kuwii ugu dhimanayay maxaa raba ugu dhimanayeen? Ma bilaa dhiig, ma bilaa dambe, dhiigooda maxaa dardaa?
Jaamaco, taas caawa adiga iyo anigu qaraar kama gaari karo. Waxaan kuu sheegay.
May, maxaa qaraarka ka gaaray? Labadeena ilmaado Axmedow, isagni labadeena ilmaadeera ayaa xaqiiqda isdilayna oo maxaa yeelay xabadda kuugu hore iskugu qaadanayaan.
Ma ka hadlaysa.
Haddii Puntland baa lagu noqonaya la yidhahdo, warabbil ciisa, anigu waxaan ka xigaa geeri baan ka xigaa.
Ilaahay tasanahayna waafajiyo gidigeenba.
Ilaahayana waafajin baad u doono, laakiin haddii Puntland lasoo, wallahi aniga xaqiiqdii aniga Puntland iyo Somaliland waa isdilay, wax alle waxay u kala duwan yihiin ma jirto.
Yow, 9 bilood oo arrintani maaragtay dagaalana socdeen, dowlad la dhisayey, ilaa hadda aan maaragtay yani weli ma arag qof reer SSC oo sida Axmed u hadlay waa aawo maaragtay inaysan ahayn. Dee anigu Axmed oo kuga hadlayno hadda inaad xitaa maamul ka tirsan tahay umalayn maayo. Marka aan ha marka waxaan garan la'ahay, yani nin mushaar qaata waan gartay hadda dee nin baarlamaanka ku jira ama wasiira waa garan karaa mowqifkiisa, laakiin qof shacaba oo deegaankana kasoo jeeda qadiyadaana garab marsan weli waa ii dhimaya.
Kama tirsan. Warniyo, waa runtahay. Horta anigu nidaamka siyaasiga ah ee Puntland kama tirsani. Dagaalkiina qayb baan ka ahaa, maamulkan aynu samaysanayna kama tirsani. Caawa halkan aan idiin soo galay, waayo intaan waxyaabahaasi bilaabin baynu meesha tan isku arki jirnayo. Rag baan ka garanayaa, Mukhtaar iyo Jaamac iyo horaa discussiona noo dhex mari jireenoo at least some sort of trust ama is aqoon baa naga dhexaysa. Marka waxyaabaha aan anigu kuu sheegayo Oo laga yaabo qaarkood laftirkooda, aniga laftirkaygu inaanan aaminsanayn, laakiin ay tahay reality on the ground ayaan kuu sheegaya. Sida aan kuugu warramayo, I don't think in cidina kuugu warramayso. Ka maamulka Puntland ka tirsanina kuugu warrami maayo, isimaduna kuugu warrami maayaan.
Marka arrinka gudbada ninka isin ku dhiiranaya
Waxaad tidhi markayga i dhegeyso, waad igu tiri cabaaryo horteed, adiguna markayga i dhegeyso. Anigu waxaan kuula hadlayaa frankly, wax dan gaar ahoo aan ka leeyahay ma jirto. Waxa meesha yaallo oo qaarkood aanan raacsanaynba ayaan kaaga warbixinayay. Saacba iga dhexgale, aan kugu celiyay. Kuwa Puntland jooga iyo isimada iyo kuwa fadhiya iyo wadaado baa jira meesha iyana very active ka ah, in aanay sidaa aan kuugu warramayo iyo waxa aan kuu sheegayo aanay kuu sheeginin u malayn maayo. Aanay waan ogahay isimadu berigii hore ay Xamar tageen ee ay soo noqdeen, wadahadalkoodii iyaka iyo dowladda federaalka dhex maray ilaa iyo iminka inamay sheeginin. Anigu waxaan ahay qof shaksiya oo caadiya oo bulshada SSC ka mida, haddii aan ku yar tiiqtiiqsadona aqoonyahana. Marka waxa aan kuu sheegaya waa reality, laakiin waxyaabaha ay dadka danaha gaarka ah leh ama waxyaabaha qaarkood yamxeerinaya kuu sheegayaan way ka duwan tahay. Xasaasadaa uu Jaamac ka hadlayay ee uu leeyahay dagaal baan ka xigaa iyo innaka xabaddu ina dhex maranaysaa halkan laftirkeeda, sheekooyinkaasi waa yaaliin. Waa kuwa aan u joogo meesha in waar bal wuxuun aan isla garanay, aan dhibaato ina kala gaadhin, aan dadkeena isku hayno.
Dadkeena maxaa isku ninka Puntland u cararaya, dadkeena kala erayay? Maxaa Somaliland marka maxaa Somaliland dadka looga kicinaya haddii reerka loo hoosgeliyo? Maxaa nimankaa raacabtaga iyo Ingiriiska isla ahay baaba wax la qaybsan? Haddii mar wax qaybsato, maxaa ku wax la qaybsano?
Wallaahi Mukhtarow, fikradahaas oo dhani meesha waa yaaliin. Shirweynaha inta la isugu
Gutare, walaahi waxa gutare aad orantay kule adeerkaa tahay, laakiin qadiyadda waxa fil adeer iyo waxaas ma taagni, walaal iyo aabba iyo aabba Ilaahay kuma ahaada Axmed Xaashigii dhalay. Anigu madaxan jaraya, iska daa codka adeer iyo waxaas.
Keliga maaha, keliga maaha, dhalinyaro fara badan ayaa.
Adigu waxaa ku jira difaaca dhalinyarada SSC, wiilal waxaa jira difaaca dhalinyarada SSC dal iyo gudo iyo dibadba ka dhisan. Ciidanka xoogaga SSC baanu ka mid nahay, jamaahiirtaanu ka mid nahay. Wallaahi xitaa Garac Cabdillahi baan u sheegay, Garac Cabdillahi si kitaab quraan noo maray. Reer kasta isalkiisa loo diraya moogta. Sheekadii waagii hore way soo dhaaftay, nin kasta iyo qabiilkiisa isalkiisa loo diraya. Garac Cabdillahi soo kitaab Ilaahay wuxuu ku maray inaanu qof ka socdo dadkan inaanu seexayn, inay maxaa yeele ka mid noqonayaan yacni baarlamaanka Puntland. Isaga horta waa dhaartay, laakiin mid baa jirto. Haddii qadiyadii loo soo halgamay 9-ka bilood loo seexan, dadka qaar damage baray ku dhaceen, dhalinyaro u dhimatay, waxay u dhinteen calankaas maxaa yeelay farasku ku sawiran yahay ay tahay, iyadoo dadka matalaad sida Puntland iyo maxaa yeelay Kismaayo iyo Baydhaba ay u leeyihiin ay u lahaadaan, ninka dana hoose iyo baarlamaan yaroo loo soo magacaabo iska dhex fadhiyo wax alla wuxuu macno alla ku joogi jiray. Iminka Axmed Misma Axmed Karaash adeerkay ahay Qarasiye, hal agaasime ma magacaabi karayo, hal agaasime ma eri karayo, habeenay mar ma garan karayo. Marka waxay macno u samaynayso madaxweyne ku-xigeen ma garan karayo. Marka waxaa yidhi adeerow, sheekada adiga waxa odhan lahaa meelahan yaan la imanin, meelaha dadka waxaa aaminsan meelaha hoosaha ku imaada.
Waxaan u malaynayaa maamulka aad sheegaysa waa uu imanaya. Habka laga yaabo inuu yimaadaa, habka aad sheegaysa inuu ka duwanaadaa laga yaabaa. Maalinba wakti bay joogtaa. Sidii maanta aynu u survive garayn lahayne u dhaafi lahayn halkan haddeerta, waxaa la filayaa oo lasoo la sheeg sheegaya ayaamaha soo socda in nimankii ay dagaal weyn soo qaadi doonaan.
Berrito tamaanta inooga masuuliyaad roon. Marxaladda aynu maanta ku jirto sidii aynu u dhaafi lahayn aan ka fekero, aan ku dadaalo. Dhalinyarada difaaca ayaad sheegayso aada iyo aad baan u taageersanaya anigu. Siiba laba jeer ayaa jiray oo aan la hadlay. Waxa liyaale iyo wixii la doonayo waa la gaarayaa. Wanaag iyo nabadgelyo iyo isla ogol in lagu gaadho ayaana habboon.
Laakiin anigu kelmadda isla ogol baan garanayay. Reer SSC waa la isku yimid, ismadoodii, dhaqankoodii, 150 caaqil baa isku yimid, go'aan baa lasoo saaray.
Waxaad sheegayso oo dhani waxa ay horseedayeen shirweynaha la isugu imanayo, laakiin
Marka shirweynahaas muxuu yahay? Marka shirweynahaas yaa laga shiraya marka?
Dadka dantu ka dhexayso.
Oo maxaa danta naga dhexaysa? Waxay marka ninka Puntland danta naga dhexaysa garanayay, Puntland maxay naga dhexeeya?
Adeerow, taas bal nimankii goostay iyo beriga la gaadho aan u dayno. Iminka ha la ilaaliyo midnimada iyo isku duubnida iyo difaaca. Weerarada ina ku soo lug leh aan la dhiil garayno intaynu mustaqbal fog ka hadli lahayn.
Weerarada dhalinyarada u dhamaytira diyaar u ahee lacana weerarada maxaa sheegi baa waxa macnaha ka dira masiirka igu yiraahdaa dee ayaa mugdi gelisay. Maxaa weerarada bilaabmay?
Masiirkuna sidaa doonaysid buu noqon doonaa insha Allah, iyo inaan colaad iyo ku bilaabin iyo xurgufo.
Jaaco walaal Axmed, hal su'aal baan weydiin lahaa walaal, hadday ogoshahay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Ha walaal Axmed, waxaan ku weydiinayaa, markii dhaweed waxaad tiri maamulkan cusub ma taageersanay. Walaal, maxaad ka wadaa? Sababta u taageer?
Ma odhan, ma odhan. I don't say. Waxaan kuu sheegay mandate-ka uu haysto ee warqadii lagu appoint gareeyo kuma ku cad baan kugu sheegay, laakiin kuma odhan ma taageersan. 100% baan taageersanay, 100% baan taageersanay. Actually, dhowr nin oo aanu macruuf nahayna way ku jiraan, aanu si toosa u wada sheekaysano, and I support them 100%. Laakiin waxaan ku siinayay definitionka mandate-ka, waxa suuqa yaalyaala iyo waxa qoran ee rasmiga ahi waa kala duwan yihiin. Taasaan kuu sharxay. But I support them 100%.
Ha, waaye. Marka maxaa wax suuqa yaalla iyo waxaan dee realitygan u arkayno maxay ku kala duwan yihiin? Ma annaga?
Waxay ku kala duwan yihiin maamul goboleed iyo autonomous region under the federal government, single region under federal authority weeye waxa meesha iminka ka jira, oo weliba aynaan aada u waafaqsanayn oo aynaan raalli ka ahayn in Xasan Barasaab inoo soo magacaabo sida uu Madaale Banaadir ugu magacaabay oo kale.
Marka hadda Axmedow, Guntanow, horta arday ma tihid, wadankii dowlad baa ka dhalatay. Waa ogahay horta, anigu aad baan ku ixtiraamaya, laakiin hadda Firdhiye waa noo soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamed.
Ya.
Firdhiye waa soo magacaabay Firdhiye.
Firdhiye 45-kaa doortay.
Alay axad iyo kumeelgaarka Axmed ma akhriday mi, laakiin Axmed waagii wixii aan isku qabanin baa weli alaan kaa wadaaye.
Warniyo, waxa kaliya aan idiin sheegaya waxa weeye.
Axmed, laakiin kaale, adigu Puntland maxaad ku aaminsan tahay?
Puntland waxa aan ka aaminsanahay, in fact Puntland anigu cuqdad kama qabo, tol baan u aqaanaa. In Puntland iyo SSC kala duwan tahayna waan aaminsanahay, laakiin aqoon-yahan ahaan waxaan ixtiraamaa sharciga iyo waxa qoran iyo wixii heshiisa heedad dhex maray.
15 sano ka hor sharcigaas maxay Puntland maxay sharciga fuliyeen 15 sano ka hor?
Kuwan iyo waxa weye, yaan caatifad inala tegin, sidii ay xeego xeego ku noqon lahayd, ilkana u nabadgeli lahaayeen, meeshaynu doonaynona aan u gaadhi lahayn aan ku dadaalno, laakiin Caatifada iyo inaga daaya.
Oo adeero, adeero, adeero. Adeero, alxamdulilah, meesha rabnay waanu gaarnay. Dalka yagii, dalka yagi anaa in yar, in yar, adeer macaan, in yar dhegeysa. Dalkayga gacantiisa maanta laga bilaabo yoocada Ilaa iyo maxaa ahayday Sarinta Guumeys, Jiidali ilaa iyo maxaa ahayday Laascaanood, Taleex ilaa iyo Xudun, Cabdulqaadir oo Firdhiye ayaa maanta maxaa ahayday ka taliya. Ilaa inta ka sokaysan isagaa waxa laga weydiinaya, magaranaysa? Deegaankayga maanta gacanta haddaan uga haysto walaaladay maxaa ahayday hawshooda iyo in iyagu islaayaan inaan kala qabto, maxaa shir u qabto, maxaa ahayday dhexdhexaadiyo, dhexdhexaadin mooyaane wax dowr oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Oo magaaladaas doorashada isku haystay isku soo jiidjiidno, magaranaysa? Taa mooyaane laakiin wax kale dowr ah siyaasadooda, kamid noqoshahooda, waxaasoo dhan waa wax maxaa iyaga u taala. Haddii maanta aanan haddaan isku mid nahay, carruurtooda Muqdisho maa direen, ciyaaraha kama qayb galeen, waxaan lahaa Puntland haddii diiday jooga moogta. Marka baashan waa sheekh, waa siyaasad moogta. Siyaasadda walaalkaabana siyaasadda ayaana siinaya ama waxaad sheegaysaa waxyaalahan kale la sheegsheegaya.
Waa ku gartay, waa gartay, waa gartay.
Laakiin jabaahiirta iska ilaali meelahaas sidaas daacadnimada uga hadlay hadday waxaasi jiraan.
Wallaahi jawaahiirta waxaanu isla diidanahay ma jirto. Ilaa iyo 14-kii March baan ka soo duulay Maraykan. Waxaan soo gaadhay deegaanka 17-kii March. Ilaa 17-kii Marchna jabaahiirta haddaanan ka mid ahayn la taliyayaashoodan ku jiray. Waxaan intaana waa soo wada noolay, waxaanu isla diidanahayna ma jirto. Ta keliya aan had iyo jeer iyaga ku idhaahdo, idinkana idinku leeyahay, waxaa weeye caadifadda inaga daaya, aan cagaha dhulka dhigno, isku meel baynu u wada soconnaa. Waxaynu doonayno sidii aynu ku gaari lahayn ta ugu wanaagsan, ugu nabadgelyada roon, ugu waxtarka roon aan qaadno. Waxa ay beri hore gaalada odhan jirtay "All roads lead to Rome." Waan isku jeedayna, isku meel baynu kusoo wada soconnaa. Sidii dariiqa ugu habboon ee aynu ku gaadhi lahayn meesha aynu doonayno aan ku tashano, aan falowgeeda qabano. Dhalinyaronimada, caatifada, xamaasadda inaga daay. Marmar waa isaga baahantiin inaad nafistaan oo intaad golayaashaas oo kale iyo isugu timaadaan Twitterka waxaad doontaan ku hadla,
Ninka Cabdallah kusoo diraynaa, maxaa yeelay Dr. Gunta.
Ya.
Ninka Cabdallah kusoo dirayna, ninka Cabdallah maxaa yeelay loo jeediniyey.
War waxaa la yaalay, war isku wax baynu doonaynaa, isku meel baynu noo socnaa, isku wax baynuna aaminsanahay. Waxa aad moodaa waxaa weeye un dariiqii lagu tegi lahaa halkaa sida ugu habboon, jidka ugu hagaagsan aan qaadno. Inta aan idiin sheegay jawaahiirtan aan had iyo jeer sheego waa intaas wey.
Waa mahadsantahay adeer, maa Ilaahay khayr ku siiyo, waa iska kaftamayna. Laakiin aniga xaqiiqdii kulan waxaan ku jira dadka mabda'a la mugta, mabdigiisana ku dhinta. Anigu nimankaan raabtaday ee reer Sheekh Isxaaq dhan walba raabtadayda iga yihiin xaqiiqdii. Colaad aad u xun baan u qaaday. Colaadda ugumaan qaadin nacabeesho aan nacabahay, laakiin colaadda waxaan u qaaday inaan yeesho waxa iyagu leeyihiin oo kale. Waxaan u baahay inaan yeesho waxay Puntland leedahay oo kale. Waxaan u baahday inaan yeesho wuxuu leeyahay maxaa yeelay Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb uu leeyahay oo kale ayaan maxaa yeelay u qaaday. Laakiin nacabaasho aan iyaga nacabahay inaan wax la yeelan karayo absolutely ugumaan qaadin xabaddan maxaa yeelay ma garat. Marka raaligelinta Puntland la raaligelinayo anigu ma garan karay xaqiiqdii. Dadku soo dhigayaan dadka tolka iyo ehelku weligood way isku helin jireen. Anigu kuu sheegay af urur iyo maxaa suuj iyo garmaan, kumaankum dhalinyaro iska dhex taa Dhulbahantaha kale, kumaankum dhalinyaro ah lagaayo Axmed ah ayaa igaga maqan. Hal maalina lagama maqan. Waxa reerkaygu xaggaa ku dhintay. Waxaa ugu dhimanaya dad tolka lagu soo duulay inay heliyeen xaq bay ahayd, iyaguna xaq bay leeyihiin marka laysoo yeeray inay ii hiiliyaan. Laakiin sheekadan aniga kayga dhiigayga waa hadar, dhiigayga waxba ma aha oo 600 oo qof ee u curyaamin qaarna u dhinteen waa iska sibalo iyaga toodan maxaa yeelay taqaantuqinaya. Anigu tataan ma garan karayo maxaa midaas ummaddan waxaa loo halaagayay. Walaa dad dhul fara badan baa ka dhalan halkaa wallahi.
Waar dadku isku meel bay u socdaan, sida ugu habboonee lagu gaari karo un aan ka fikiro. That's the principle, that's the main principle, yeah.
Markaas kumeel socono, laakiin nimankaas reer Puntland isku meel ma socono de.
Wallahi iyaga laftirkooda isku meel baan socnaa.
Aad laakiin adiga xagga aad bay u jecel tahay, laakiin adana maxaa dhacay?
Anigu waan jeclahay because dhibaato uma arko aan. Taa aad leedahay Somaliland iyo Puntland baa ii siman. In fact, anigu taa kugu waraacsan waa qodobada aynu ku kala duwannahay. Somaliland cadaawad baa naga dhexaysa, Puntland tartan baa naga dhexeeya. Maamulkooda oo kale aynan yeeshaan doonaya. Waa kala jaar, two different things. Somaliland colaad baa naga dhexaysa, Puntland tartan baa naga dhexeeya. Maamul kale oo ka Puntland oo kale inaan samaysto oo la tartamo baan doonaya, laakiin colaad uma hayo. Ma garatay, Shaamaxo? Marka waa laba waxoo kala duwan.
Maya Guntanow, aan dhex gala labadiina nine waxa weeye reer Sanaag waxaas isu gaadda, waxa weeye odayaasha isu gaadha waa isriya aba iyagu. Laakiin Guntanow, hadalkii ahayd haddii aad ka dhex odhan lahayd jamaahiirta, runtii khatar baan geli lahayd. Waa siduu sheegaya Jaamaca.
Waa intaa waa la shira, waa laba habeen horteed waxaa la Laascaanood casuura xaflad baan u sameeyaa, ku casuur aan ku hadlay, waa u sheegaa inta war meel aynu u socono waa isku raacsannahay, dariiqa ugu habboon aynu u marayno aan ku dadaalno. Waa taas bay moogtahay principally aniga mowqifkaygu. Isku meel baan wada socnaa, laakiin dariiqa ugu habboon ee aynu ku gaari karro aan maro.
Ma horta waxa weeye Guntanow, Doctor Guntanow, waad mahadsan tahay. Runtii annagu haddaanu hadda nahay afkaba aan ku balaariye reerkii Dhulbaahanta, dowlad baanu yeelanay, dowlad weliba weyn baanu yeelanay oo wakti kooban waxa weeye cirkaa gaadhay. Marka waan ogahay way jiraan Dhulbahanto fara badan oo Puntlander ah oo aaminsan Puntland in wax la wada dhistay oo aan meel laga aadin. Qoys kastana waa ku jiraan, jifi kastay ku jiraan, oo waxa weeye dee Garoob waa aragto, ninkii Xaajiwaal ahaa baa fadhiya, ninkii Xaajiwaal oo meesha wax ka dhisay oday Saaxiibka ahaa.
Waa saaxiibkay. Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye.
Xuseen Yaasiin Xaaji Diiriye 1998 buu xildhibaan ka noqday Puntland.
Mukhtaar Khaalid waa kaasi.
Ha, waxay nimanka meesha nagu matela waa 98 buu
Kurka ka soo gooni kurka.
Axmed Biido wasiirhiina waa jooga.
Axmed Bido wasiirna waa joogaa, isna waa Ciise Cabdiya. Marka Xaajiwaal isagu waxa weeye waa
Jananka jeelkuna waa la deegaan.
Ma intaaba waan ogahay odaygii asluubta, laakiin ragga halkaa jooga iyo waaqiciga dhalinyarada Dhulbahante way kala duwan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aniga kuu dhaartay Mukhtaaro, inaanay kala duwanayn. Intaa aad aaminsan tahay baa aaminsan yihiin.
Dee haye, adigu waxaad aaminsan tahay weli Puntland inaan kala bixin ba adigu aaminsan tahay. Dhalinyarada Dhulbahantana waxay aaminsan yihiin in Puntland la kala baxay bishii February 6deedii sharciya.
Taas waa caatifad dhalinyaro. Waxa weeye nin yari intuu geed ka boodo talo ka booda. Waa taata aan leenahay, waar cagta dhulka u dhiga, aan nidaam samayne. Waa taasaa intaynu ku kala duwannahay, waa intaas. Waa cagta dhulka u dhiga, aan nidaam meeshaad doonaysaan isku meel baynu doonaynaa, meel baynu u wada soconaa, laakiin aan wanaag iyo deganaansho iyo nabadgelyo ku gaadhno.
Nidaamku mar hore
Axmed,
Maxay u tahay taas?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Axmedow, horta gabadhan Suuriya waan siin doonaa Dayib iyo waxa weeye Master 105. Axmedow, xaqiiqadu waxay tahay, horta waxay ku tahay jariimo in Firdhiyo aynu ka dhigno nin uu soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud. Firdhiyo dad baa doortay, magaca hogaankana dad baa u bixiyey, xoghayaashana dad baa u bixiyey wasiiradooda. Horta xogayaha Maraykanka waa aragtay, xogayaha Maraykanka, inagu reer Maraykan baynu nahay. Marka halkaa iminka aad sheegayso aa kasoo jeedo Dhulbahante, ninka kasoo jeeda ama gabadha kasoo jeeda halkaa Sanaag ugu shaysa oo Axmed aad kasoo jeedo, weliba aad ku dhalatay oo kasoo baartay iyo Ceerigaabo iyo halkaa Dhulbahantaha ugu shisheeye ee dowlad degan iyo muxuu ahaa meesha magaceedu maxay ahayd, Farhareeri, muxuu ahaa Farhareeri, ee halkaa Gaashaamo u muuqato, labadeena ugu shisheeye. Aniga Jaamacan baa ugu Dhulbahantay koonayaasha ugu xigna, isna Ceerigaabuu degan yahay halkaa iyo iminkaan ka hadlaynay, aniguna halkaasaan ugu shisheeya, Gaashaamaa ii muuqato.
Isaga waa reer Xudun.
Walla isaga markaa Xudun buu wuu khaldaye, wuu khalday walla. War waa khalday, war Jaamac, maxaad ii khalday?
War baxar, war ninku yaqaan baa soo galay, ninku yaqaan baa soo galay. Marka anyway.
Damee marka maaliya xamiidka guuda shariya runtii marka hoosta loo dhaadhacayo xudun baana, laakiin marka guudda waa shaqayn karaya.
War gartay, war ku gartay, ku gartay, ku gartay. Waa xiis, waa caadi. Nabi Axmed anigu waxaan aqaanaa jifi meesha joogaan ba wada joogaan. Waxa weeye lama kala saasaaraya. Waxa weeye nin kale guntanow, dadkani maamul bay samaysteen, maamulkii waa loo aqoonsaday, cirkaas xuduudihii waa safe. Waxay aaminsan yihiin Somaliland intay soo duushay inaysan hal tuulo ka qabsan karin bay aaminsan yihiin, oo xaqiiqaduna ay tahay, aniguna aan aaminsanahay in Somaliland dhul hore laga qabsaday mooyaane, hadday soo duushana dhul horle bay luus garaynaysaa oo laga qabsanaya. Anigu that's what I believe. Sababtoo Ha, waxba iskuma hayaan.
I believe that.
Marka runtii waxaan anigu tala odhan lahaa raggiina Puntland aaminsan, waxa calooshiina ku jira laabtiina ku haysta, laabtiina ku haysta. Dadkana danta uguma jirto. Nin weyn oo weliba aqoon-yahan oo adoo kale oo la ixtiraamo oo ummaddu hadda markaa noo soo gashay waan macnaha waan ku kacan, waan ku kacan. Haddana daqiiqada kadib waxa weeye waa arkaysa meesha waa isbedeshay. Markaa tidhi waxa weeye Puntland weyn baana Puntland haw dhib ma laha, waa Puntland, waa dhulkeennii, waa dadkeennii, waa deegaankeenii, waxa weeye waa tolkeen. Runtii laakiin waxaan aaminsanahay maamulka Laascaanood ka jira inuu maanta la miiqaam yahay maamulka ka jira Garowe. Taas what I believe. Macnay samayn mayso, ma kala dhaqaale badan yihiin, ma kala dhul weyn yihiin, ma kala waxa weeye hor dhasheen, laakiin waxaan aaminsanahay laba maamul oo siman oo sayna inay yihiin oo walaala oo derisa. Anigu taas what I believe. Dhulbahantana taasuu aaminsan yahay, waana say tahay oo xaqiiqa. Una malayn maayo in shirweyne la qabta Harti oo maanta la yidhaahdo aqoonsi ha loogu raadiyo SSC inuu waxa weeye macno badan samaynaya, kharash ku bax mooyaane. Sababto Harti waa is aqbala. Iminka Hartiga nala jooga North America jooga, magaca SSC way dhaqaale ku bixiyaan, magaca Puntland dhaqaale kuma bixiyaan. Harti Majeerteenka jooga waxa weeye maxaanku Australia waa sidoo kale, magaca SSC akoomadaasay ku shubaan, SSC ku shubaan oo maamulka ugu shubaan iyo waxa weye guddiyadii kala duwanaa, wayna og yihiin. Marka shakhsiyaadka Dhulbahantaha ah oo weli kusii dhegan waxa la yidhaahdo Puntland weyn, runtii waxaan isleeyahay waaqici ma dabcan Garowe markaad joogto waa another wax weeye story, laakiin waxaan aaminsanahay inay kala duwan yihiin oonay shaqo isku lahayn. Waxaan kaloo anigu aaminsanahay shakhsiyaadka waxaanahay aaminsan Dhulbahantaha xildhibaanada faraha badan ee Garowe jooga, maadaama labadii maamul kala baxeen, in xildhibaanada aan la dirin oo xildhibaanada la siiyo beelaha reer Puntland ee Puntland gudaheeda ku jira ee bilaa xildhibaanada ah. Harti waxaa jira, Daarood waxaa jira, Soomaali kale waxaa jirta Puntland degan oo aan wasiirra kuna xildhibaana ku lahayn. Anigoo hadda nin Khaalida waxaad ii sheegaysaa ka yimi halkaa Buuqda meesha ugu shayso baa waxaan ku leeyahay.
Waryaha, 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 Mukhtar, aan kuu soco sidii aan Jaamac u saxay. Buuhoodna kamaad imana, qararra yar baad ka timi.
Waaya, qararaan ka yimi waan garanaya. Ha, macnaha waxaan kuu sheegayaa
oo Soomaali Galbeed bartankeeda.
Bartankeeda ah. Okay, haddana waxaa loo baahan yahay ninka qarra yar ka yimi Soomaali Galbeed bartankeeda ah oo xildhibaanka iyo wasiirka iyo maxaan ku hadayay taliyaha asluubta, dad reer Puntland oo Puntland gudaheeda degan baa xaq u leh. Sidoo kale adiga oo ka yimi Ceerigaabo oo ka yimi waxa weeye maxaan ku hadayay Jiidali, xildhibaanka Garowe aad ku haysato Laascaanood buu ku yaallaa, laakiin kan aad ku haysata Garowe waxaa xaq u leh Hartiga kale iyo dadka reer Puntland ah baa xaq u leh. Qof kastoo Dhulbahanta waa sidaa. Anigu runtii waxaan isleeyahay siyaasiyiin kuraas ilaashanaysa oo Garowe joogtaa inaysan runtii Puntlandna waxba u tarayn, SSC na waxba uguma filla oo dala kala baxi. Marka anigu waxaan lahaa kuraasta nimankiina meesha joogaa, dadka tolka ah oo waxa weeye Puntlandta ah, saddexdaa gobol isku soo haray halkaa jooga, kuraastooda in waxa weeye ay meelo kala mariyaan. Waxaan oo bajada iyo waxaan oo wasiira iyo waxaan oo xildhibaana, yani it's too much. Marka anigu taas what I believe. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Axmed ku soo noqo.
Waayahay, waa feker, waa fekerkaaga, mana xuma. Fekerkaaga iyo fekerkayguna da'da uun bay ku kala duwan yihiin, isku sibaan u arkaa. Bal gabadhana aan eegno waxa ay qabto. Suhuur aawey?
Suhuura ma joogtaa? Suhuur oo soo qabsanaysa mayga, wayba xanaaqday Suhuur. Waa markii ugu horeysa mayga soo qabsato, markii hadlaysana.
Wallahi naftaa ka dhacsan, ma hadli kartaa. Anaa og, wallahi anaa ogay, I know that.
Bal aan ka dhegaysano gabadhana.
May halkana may waxaan siinaynaa.
Caawa in muddaa caawa Isugu keen horeysay caawa waa xanaaqdan, weydinkaa mikrofoonada qabsan waayey. Laba saddex habeenoo dambe markaynu wada hadallo waa iskaga soo dhawaanaynaa inta.
Ah, may, waxaan soo dhaweynaa
Give me time.
Cabdalla waan soo dhaweynaynaa. Cabdalla, soo dhawow, fikirkaaga iyo bal commentkaaga.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedha waan salaamayaa, aad baa idiin salaamayaa. Xoogaa baa diira dhegeysanaya, mar dhaweyd baa idinku soo biiray. Waxaan u malaynayaa mawduucu inuu yahay, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, ninka odayga adeerkeena Axmedo, maxaan
Horta Guntana miskiin bara Cabdullah.
Miyo weli ismaanu baran, ha isma naqaano.
Ku soco, waa isbaran doontaa.
Guntana waa managerkii TV-gii magaciisa ilaahay waa TV ilaahay.
Managerka maahina, ownerkan.
Ha haja ownerka TV-gii maxaa laro?
SBS TV.
SBS TV, ownerka SBS TV ninka iska lahaa.
SBS dad maqashid maxaa markaa war kale ma waxa weeye, waxaan ku idhaahdaa fikrad buu keenay, aragti buu halkan ka dhiibtay oo aragtidiisa waxaan u arkay in uu yahay, haddaanan qaldaneen, in Puntland la ahaado oo Puntlandnimo magaranaysa lasii ahaado iyo in maamul gaar oo SSC Khaatumo, labada waxba kama qabo miyaa, mise aragtidiisu waxa weeye waa Puntlandnimo miya? Halkaas si fiican uma fahmin.
Adeero, aragtidaydu waxa weeye maamul aynu leenahay waan qabaa, waana aaminsanahay, laakiin dariiqa aynu ku gaadhayno ayaad moodaa inaan dhalinyarada isku yara khilaafsanahay. Waxa aan qabaa anigu ya.
Maasha, si wacan ku soco.
Isku final destinationku waa isku wada mid, dariiqii baanu isku yara khilaafsanahay, laakiin all roads lead to Rome.
Okay, waa si wanaagsan wey. Horta destinationka aada u muhiima. Haddii destinationka u dambeeya, magaranaysa, laisku raacsan yahay, in dariiqa iyo qaabka iyo nidaamka loo marayo iyo suurtagalnimada iyo duruufaha ku xeeran iyo arrimahaas dadku inay si kala duwan u kala arkaan wax mushkilad ah male, laakiin yoolku iyo hadafka iyo meesha loo socdo in aanu, magaranaysaa, madmadow ku jirin baa muhiima, oo haddii hadafkaa
Waa taa waa laga midaysay, taa waa laga midaysay.
Waka ha marka waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, wixii kale ma taqaannaa, dariiqa, goorta, duruufaha ku xeersan, sida loo kala arkayo, suurtagalnimadeeda, maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan, kolba tallaabada la qaadaya noocay tahay iyo dherarkeeda iyo gaabnideeda, waxaas waa wax, ma garanaysaa, runtii laga wada sheekeysan karo, lagu kala aragti duwanaan karo. Maxaan ku dhahdaa, Allah mustacaan, cidiba si u arki karto. Marka anigu dee big deal maba arkaba. Hadda adeer, maxaad ugu goobateen destinationku? Maxaad ka boodeen, dhalinyaroy? Waxaad ka boodeen?
Odayga hadda waa kusoo dhacnay, laakiin markii hore qaabku u hadlayay baa qaab aanan jeclaysan really. Part of Puntland ba aniga horta, aniga part of Puntland ba lama tusi. Ilaahay amarkii maogta part of Puntland ba.
Maya.
Dispute.
Taa fikirkiisu ka sheegay, wuxuu yidhi anigu yani waxaa kama qabo Puntlandnimada, oo halkaa laftigeeda, magaranaysa, waxaan ku rahdaa dee fikir ahaan baa halkaa ka dhiibtay. Anigoo kale absolutely weligii waxaan ahaa, magaranaysaa, Puntlandnimada run ahaantii weligii waa kasoo horjeeday. Rubaa wanaagsan. Maxaan ku rahdaa, Soomaalina maanta haddii qaran Soomaaliyeed oo Soomaali maanta, ma garanaysaa, maxaan ku rahdaa, Allah mustacaan, wada hoos harsanaysa aanu jirin, oo duruufahan hoose ee, ma garanaysaa, maamul goboleedadan iyo qof walba inuu deegaankiisa maamusho taladii kusoo ururtay. Waxa weeye, maxaan ku rahdaa, dee maxaa diidaya, ma garanaysaa, haddii ayba maanta cid walbaaba, yani xigmad badan kuma jirto dadku inay udhexeeyaan Garowe iyo Hargeysa. Macnaheedu waa intaa weya, xigmad badan kuma jirto. Nimanka Somaliland ee halkaa joogay reer Saxaaqna, dee cadaawad gaara oo, ma garanaysaa, maanta maxaan ku rahdaa, oran karaysid cadaawadda gaarkaaba naga dhexaysaa ma jirtee. Meesha waxa laisku qabsaday waxa weeye waa sharaf iyo karaamo ummadeed, waa han baa laisku qabsaday. Anaa kuu dowladeynaya, anaa maamulkayga tahay, tale ma yeelan kartid, wax aan kugu taliyo baad leedahay, dhulkaaga iyo deegaankaagaan leeyahay, aragtideeda ka shaqeynaysa, Allah mustacaan, aragti kalena maba yeelan kartid iyo fikrad kale oo siyaasi ah. Waxa la isku diliyo dhiig u daatay waaba intaaba maanta. Laakiin cadaawad gaar oo Dhulbahante sooc u ah oo magaranaysaa reer Shaca u qabaan, de ma garan karo anigu. Waxa la isku haysta waxa weeyaan waa fikirkaas siyaasiga ah, waxa weeyaan waa hankaas, waxa weeye.